Wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida aad ka joogtaanba. Saad oola socotaanba, khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya maamul goboleedka Jubbaland u dhexeeya cirka ayuu marba marka ka dambaysa isku sii shareerhaya. Muuqaalka hadda aad aragtana idin muuqda waa ciidamo dowladdu mar kale ay ka dejinayso garoonka macmilka Raas Kamboni. Ciidamada waxaa hogaaminaya taliyaha Haramcad, ninka lagu magacaabo Fanax. Sidoo kale diyaarado kale oo aad u fara badan ayaa iyagana hadda kasoo baxaya magaalada Muqdisho, kuwaas oo iyagana kasoo degi doona garoonkan. Lama garanayo dowladdu sababta ciidamada inta dhan ay meesha ay ugu daabulayso, walow dowladdu ay sheegayso in ay magaalada Kismaayo aysan u jeedin, laakiin meelo kale ay qabsan doonto. Balse hadalka waa waxba kama jiraan iyo afgobaadsi kaad u taqaanabe. Waxaa la rabaa in Axmed Maxamed Islaan si gardaduuba oo xooga lagu soo qabto. Waxaan ognahay golaha wasiirada inay xalay qalinka ay ku duugeen in Axmed Madoobe uu yahay dambiile oo lasoo qabto, gacanta lagu soo dhigo. Hagaag, Jubbaland dhinaceeda maxaa ka taagan? Maamulka Axmed uu hogaamiya fadhigiisu uu yahay magaalada Kismaayo, ayagana waxay wadaan abaabul. Horta caqabad ayaa Axmed Madoobe haysata oo waxay tahay ciidamadiisa dhinaca kore ee bariga haddii ay mari lahaayeen, dhulku waa hawd, Shabaab ayaana u dhexeeya labada ciidan, kuwaa meesha ay ka degi Kamboni iyo kuwanba meesha ay ka socdaan waxaa u dhexeeya dhul hawda, hawdkaas oo miinayow laga buuxiyay waddooyinka lagana cabsanayo. Ciidamadii marka korka mari lahaa labada dhinacba cabsi ayaa jirta. Taasna waxay sababtay inay ciidamada maamul goboleedka Jubbaland Daraawiishta ay si xawliya durbaba ku gaari waayaan garoonka macmilka ee Raaskamboni ciidamada dowladda federaalka hadda laga dejinayo. Waxaa jirta doomooyin aada u fara badan kuwaasoo ciidamo lagu daadgureeyey oo la rabay inay ka degaan dhinacaya Raaskamboni, balse ciidamada dowladda ee ku sugnaa aagga garoonkaasee shalay qabsaday Raaskamboni oo xogta la socday, markay ogaadeen inay ciidamada soo socdaan, dhabagal ayay ku sameeyeen oo duleedka badda ayay u seexdeen. Ciidamadii oo doomta saaran oon ka degin ayaa saaka subaxii hore risaas fooda lagaga qaaday. Hagaag, xaaladdu baraka male ayay gaadhay. Ciidamadii markaa kuma dhex dagaalami karaan badda, waa niman doonta dhexdeeda saaran, hadday isdhadhaqaajiyaan biyahay ku daadan hayaan, dib ayay u noqdeen. Wararku hadda waxay sheegeen Axmed Madoobe inuu doomaha soo bediyey, uuna meel ay ciidamadu aan joogna ka dhoweyn uu rabo inuu ku dejiyo doomahaas, kadibna ay lug dhulka ay ku galaan. Xaaladda marka Axmed Madoobe aad ayay ugu adag tahay. Muuqaalkanka ku xiga waxaa noo soo socda guddoomiyaha gobolka Gedo Cabdulaahi Shimbir oo loo diiday 2 maalmood ka hor inuu garoonka magaalada Garbaharey iyo Ceelwaaq uu kasoo degay iyo ila Maxkadoolowba kasoo degay Gado loo diiday. Asagana maanta wuxuu kasoo degay garoonka weyn ee magaalada Garbaharey, halkaasoo lagu soo dhaweeyey Axmed. Dad badan uu isku haleynaya oo ciidanka Etoobiya ay kamid yihiinna ma naqaano wax ku dhacay. Qodobadaas ayaan muuqaalkeena ku faaqidi doonaa. Rabbiga hadduu idma, saaxiibkay Gooni ayaa igala qayb qaadan doona muuqaalkan. Bal Gooni, usoo dhow xaaladihii ugu dambeeyey. Xaaladdu aad bay u cakiran tahay. Maamul goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka dagaalkooda aad buu usii xoogeysanayaa. Haddadan aan kula hadlahayo waxaa soo degay diyaarad weyn oo sida qaybo kamid a ciidamada Haramcad oo taliya Fanax uu hogaaminayo. Xaaladdu marka waxaa weeye saasay u socotaa.
Waa mahadsantaa, Mahadow. Horta dowladda federaalka Soomaaliya waxaa umalaysaa Axmedow inuu la dagaalamayso sida ururka Al-Shabaab camal. Ciidamada ay keenayaan deegaanada faraha badan ee kamid tahay Raaskambooni iyo Garbahaarey, dadku way isweydiinayaan sababta ciidamada loogu soo gurayo. Axmedoobe dowladda federaalka Soomaaliya wuxuu ka diiday doorasho qof iyo cod ah, wuxuuna ku andacooday inay tahay in markaas dadka la wada keeno oo go-aan laga wada gaaro, sida Puntland iyo SSC Khaatumo. Inkastoo dowladda SSC Khaatumo u dirto tala bixin dad ay u aadeen, haddana laguma guuleysan. Dhibka jira waxay tahay marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa wax aan Soomaaliya ka soconayn ee Siyaad Barre laga diiday oo Farmaajo laga diiday inuu asaga maanta hirgeliyo. Sababtoo ma hirgelayso. Dadka in xoog lagu maqooniyo, maamulada xoog lagu maqooniyo. Farmaajo isku dayey, laba maamul ay u martay, Galmudug iyo nimanka la yihahdo Koonfur Galbeed. Wuxuu geystay Qorqoor iyo ninka la yihahdo Lafta Gareen. Waxay u mari weysay Jubbaland iyo nimanka la yihahdo Puntland, oo si oo iskugu dayay si walba ula dagaalay. Marka maamulka markaa la dagaalamaysa qaab diblomaasiya loo baahan yahay. Farmaajona ciidan oo geeyey, Xasan Sheekhna ciidan oo geeyey. Ciidan in la geeyana xal ma aha, waa qalad. Marka Xamse Bare iyo Xasan Sheekh Maxamuud aqligooda dadkan qof iyo cod ku qasbayna hadday dhahaan, beri kamaal ayagaa dooranaya. Waa aqliga inuu shaqeeya la rabaa, mogtahay. Reer Jubbaland ciidan geysay, kuwa dowladdaa geysay. Markaa geysay, kaba soo qaad Axmedow meesha ka baxay, Jubbaland oo dhan aa la wareegtay, doorashaa meesha ka dhacday. Sanaadiiqdaas hadhow Xasan Sheekh inuu helaya u ballan qaada, qof u ballan qaada ma jirto. Marka ana waxaan dhihi lahaa arrintaas waa qalad.
Dowladdu waxay ku jirtaa fashil. Awalaa lagu haysta dhulalka iyo waxboobka ay ku jirto oo gudaha magaalada Muqdisho lagu haystay. Haddana waxay ku dartay inay maamulada weerarto. Haddii wax la weerarayo oo dagaal la gelayo oo hub la helayo, waxaa loo baahay nimankan ka dagaalamay gudaha Soomaaliya in lagula weeraro, oo loo baahay in lagu duqeeyo, oo loo baahay diyaaradaha Kismaayo dul haabay in ayaga loo geeyo. Midda kale, dagaalkan laba jeer oo kala duwan ka dhacay Raas Kamboni oo ciidamada doomaha ku jira iyo kuwa maxaa la yihahdaa ay dowladda federaalka Soomaaliya isku dagaaleen, waxaa sababay inay markaa dagaalkaas oo fashilmo nimanka Jubbaland ee kasoo jeeda ee ku sugan Raas Kamboni oo dowladda la shaqeynaya dhaqaalaha qaatay ayaa dagaalkaas fashiliyay horta. Marka Axmedoobe markii hadda si u fiiriso, culeys weynaa soo koray. Sidii hore xaaladda ma aha. Garbahaarey oo ciidamada ay ka degeen, Raas Kamboni ciidamo lagu sii gurayo, meelo kale in dulduleelo badan odaga in laga helaa umaleysaa. Horta Axmedoobe waxaa la rabay meelahaas inuu iska daboolo, inkastoo hadda dowladda lacag ay isticmaalayso. Lacagta Axmedoobe hadda uusan isticmaali karin, nin doorasho hadda soo galay waaye. Lacagtaas faraha badan dowladda isticmaalaysa Axmedoobe ma haysto, laakiin waxaa la rabay inuu Raaskambonidaas iyo meesha la yidhaha Garbaharey inuu ciidamo kale Jubbaland oo geliyo.
Haga gori waxaa laleeyahay gobolka Gedo muuqaalkan ka ku xiga ayaan kasoo samayn doonaa oo waan ka hadli doonaa, waan ku falaqayn doonaa. Waxaan rabnaa in aan ku ekaano bal Raaskamboni iyo Kismaayo inta udhaxaysa xaaladda ka taagan. Axmed Maxamed Islaan shalay markii uu maqlay inay ciidamadu halkaa ka degahayaan, wuxuu sameeyey ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland oo aada u fara badan inay dhinaca u jahaysteen, balse waxaa jira laleeyahay caqabad ay ciidamada ay la socon laayihiin oo wadooyinka ay ku safri lahayn oo hawd ah, Shabaab halkaa ku jira, miinooyin wadooyinka la geliyey, halkaasa markaa keentaa laleeyahay inay caqabad gaari waayaan. Ciidamada dowladdana way kusii xoogaysanhayaan goobta. Dadku waxay isleeyihiin Axmed Maxamed Islaan garoonka Raaskamboni ee ciidamadu ay kasoo degahayaan hadduu maanta uu iska gaari waayo, ugu dambayn niska dambe hadduu iska gaari waayo, waxaa weeye way u dhammaatay, saasaa looga adkaaday, waddadu saasay ugu furantay ciidamada dowladda. Horta diyaaradda keenaysa ma badno, waa diyaaradda UN-ka. Ciidamo dhowr boqol ma soo qaadan karta, lakin ciidamada wadda waa 100 iyo wax kasi yar bay keenaysaa. Marka ilaa shalay waxaa ciidanka lagu daadguriyey, markii la qiimeeyo isku dardar, waa ciidan aan 2000 gaadhaynin. 2000 ee ciidankaa haddii ay kuwan kale dagaal meesha uka dhacana, diyaarad garoonka ma soo degi karto oo suwag iyo qalab lagu xidho oo meesha dagaal uu ka dhaco. Ciidankana wuu yaryahay. Waxaa laleeyahay haddii dagaal lagu galo, waxay diriraan waa maalin iyo labay isdifaaci karaan, waxaa laga yaaba rasaastooda ama ay dhammaato ama laga tambadiyo, ciidan kale ku imanaya Jubbaland uu ka badiyo. Laakiin Axmed Maxamed Sal waxaa leeyahay caqabada hortaagan waa nimanka yaryarkahaa oo waddada ku jira iyo ciidamadiisoo meesha si xawliga ku tegi waayey, iyo ciidamadii dowladda oo ayagana sidii roobka meesha ugu qulqulahay. Shalay toddoba diyaaradood ilaa inta sideed udhexaysa ka degtay, weliba sagaal baaba la sheegahayay, walow aana taa aana xaqiijinin. Haddana saaka laba diyaaradood kale kasoo degtay, kuwo kale hadday soo baxayaan baa laleeyahay. Militariga dalka Soomaaliya gebi ahaanba ciidama lagu magacaabo magacooda Eritrea, magac geesel Eritrea lagu soo tababaray, aad u tababaran baa hadda soo socda oo dalka Eritrea lagu soo tababaray. Haram cadoo dhan baa meesha la isugu keenay, Gorgor baa la keenay. Waa ciidamadii xulkaha, ciidamada meesha ka degahaya ee Soomaaliya dhinaca dalka Turkiga lagu soo tababaray, tababarka fiican watay. Ee dowladdu dagaalkan ay Axmed Madoobe hadda kusoo qaaday, ma waxay rabtaa maamul goboleedka Jubbaland? Waxaan rabaa inaad laba igu kala falanqayso. Ma maamul goboleedka Jubbaland waxay rabaan dad nabada oo meel fadhiya inay barakiciyaan oo guryahooda ka qaxaan oo dad ay laayaan oo meesha dhibaato ay ka abuuraan ayay rabaan? Haddaysan rabaan oo awoodda dowladdu ay leedahay nimanka Shabaabka ciidamada nafta u keenay dhaardaa meel ku weerarayo, hubkooda qaadanayo, may ku duusho layso hubka kasoo qaado Axmed Madoobe? Balse hadda maxaa la gudban ciidamadiisa hadday meesha gaari waayaan? Garoonka dhibaato sidee ayuu ku keenayaa? Bal noo falanqee labada qodob kala dhexgal.
Mahadow, labaan u kala qaadana sida aad sheegtay. Arrinta ciidamadan faraha badan ee dowladda ay kusoo gurayso Axmed Madoobe, sida looga adkaan karo fudud ah. Axmed Madoobe waxaa looga adkaan karay ciidamadan in laga dejiyo Diinsoor oo markaas lagu weerar Bu'aale. Taas hadday dhacdo, maxaa la dhahaa, Axmedoobe waa fashile ku ahaan leed. Dowladdana qiila heli leeda, waxay dhihi caasimada Bu'aalaan qabanay oo aan markaasi ka xaraynay, maxaa la yidhahda, aan macnaha aan ku xaraynayna musharaxiin. Xamse Barre haddii raba madaxweynaha ka dhigan, halkaas way geen karaan. Haddii taas ay sameyn lahayn, qiila dowladdu heli lahayd.
Sax, oo intay xagga Gada ay kasoo galaan oo Baardheere ay kasoo degaan, ay dhinaca iyo Bu'aale ay qabsadaan, ay madaxweyne kale halkaa ku samaystaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, taas fursada u ahaan lahayd dowladda, dad badanaan taa ku taageeri lahaa. Laakiin maanta markii la yidhahdo Raas Kamboni ciidamo laga soo dejiyey, Jubbaland ay isku fidinayaan.
Meel kale u socaan male, Kismaayo ba ciidankan u socaan ba laleeyahay.
Kismaayo u socdaan. Anigii markan xooraansaday oo dadka badan aan la xiriiray, waxay ii sheegeen dowladdu inaysan Kismaayo weerar ku qaadin, xabadna ku ridayn, laakiin Axmedoobe Kismaayo keliya lagu soo reeba, inta kale in laga qabsado oo Kismaayo keliya lagu soo reebo, ciidamadiisa go'doon iska ahaadaan oo wadooyinka laga xiro, diyaaradahana laga xiro, si Axmedoobe isku soo dhiibaa la doonaya.
Oo yidhahdo, "War aniga waa ogolahay, markaan kadib waa isdhiibay, faraha layga qaado." Horta qorshahaas dowladdu wadataa. Qorshahan inta badan Xamse Barre iyo rag saraakiil oo ku dhow ayaa ka shaqeynaya. Waxaan isleeyahay marka ninkan la yidhahdo, ninkan Axmedoobe, maxaa la gudboon marka la yidhahdo? Axmedoobe waxaa la gudboon Raaskambooni inuu culeys ka saaro.
Sax, garoonka inuu
Hadda si markaa ufiirisid, meesha ugu dhow mataqaanaa meeshaan la yidhahdo Buulo Xaaji waay. Buulo Xaaji waxay u jirtaa 208 kilomitr ee Raaskambooni u jirtaa. 208 kilomitr dhulka intaas, 208 kilomitr nimankia ku jiro.
Nimankii waa ka buux.
Ha.
Meel kasta miina.
Dagaal lugta kuma soo qaadi karaan. Ciidamada Axmedoobe diyaaradda intay haystaan intay soo daabulaan ma keeni karaan, maxaa la yidhahdaa, Raaskambooni. Marka halka wado u furan Axmedoobe hadda oo ciidamada dowladda ku fashili kara waxay tahay in meel 10 kilomitr u jirta Raaskambooni, maadaama ciidamada dowladda ku eg yihiin, maxaa la yidhahdaa, Raaskambooni, inuu ka dejiyo oo ciidamada dhanka lugta ay ku galaan. Waddadaas keliya u furan. Midda kale, ciidamada dowladda meeshan lagu soo gurayo dad deegaanka ah way ku jiraan, laakiin way ku yar yihiin.
Way ku yidhi, ha.
Ha, dad ciidamadii federaalka oo dhan waay.
Waa dad oo kulley Isku dhex.
Soomaaliya o dhan isku dhaf waay. Marka dadka hormoodku ah dad deegaanka oo dhulka kala yaqaano mogiyo, ciidamadu ma kala yaqaanaan. Arrintaas marka dowladda federaalka Soomaaliya ma guuleysanaysaa mise ma guuldaraysanaysaa? Arrin kale waay. Qaabkay wax u wada hadda mid shaqeynaya maaha, saanay aaminsanahay. Wuxuuna u shaqeynayn maamulkan aad duminaysa dhulkooda iyo deegaanka horta way kaa yaqaanaan. Ciidamo Birjeex la yidhaahdo tababaran iyo Daraawiishta Jubbaland way joogaan. Haddii la isfara saaro, dhibaato iyo dhimasho iyo dhaawac le ka dhalanaya mogiyo.
Shacabka oo dhan baan marka dambe lagu dhex noolaan karin oo kula direeri.
Ha, kula diraraay, ha, sababta deegaanka ku habsatay mogtahay.
Deegaan baa diriraysa.
Ha, dad degan oo Ha, dad degan oo maamulkooda haystaa ku dul habsatay, way kula dagaalamayaan inta tabartooda ah.
Waxay ciidankii ku dhacay Muuse.
Marka waxaa la rabaa dowladdu inay hub zaanad military ay Masar iyo ka heshay iyo Eritrea iyo meelo kale inay maanta shacabka reer Jubbaland ku tijaabiso.
inay ku tijaabiso
Waa arrin qalada, waa arrin fashila. Ana waxaan dhihi lahaa Xamse Barre ayaa arrintan, maxaa la dhahaa, wakiil ka ah, sababta waxaa Asagaa garwadeenka Jubbaland, asagaa kaartooyinkeeda yaqaano, asagaa arrintan hormuud ka ah.
Garwadeen.
Wuxuu dhahay siyaasadda inaan waxaan rabaa inaan janno ku raadsado. Siyaasadda jannada lagu raadsanaa Jubbaland in la weeraro ma aha. Dadka aa ka dhalatay maanta in lasoo duqeeyo ma aha. Ya dhibaatadaas in dad la laayo waxa lama keenays. Marka aan waxaan dhihi lahaa Xamse Barre xilkaa laga qaado. Waxaa kaloo maqlayay xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo Jubbaland kasoo jeedo ayaa mooshinka keenay Xamse Barre. Waxay leeyihin Xamse Barre oo xilka laga qaadaa, wuxuu ku fashilmay matalaadii 4.5 lagu shaqeynayo. Sabab dowladda hadda 4.5 ku dhisan tahay. Marka matalaadii Jubbaland oo matalayay iyo matalaadii oo matalaya dhammaan reer, maxaa la yihahdaa, beelaha Daarood wuu fashiliyey. Maadaama uu fashiliyey, marka xaqoodii meesha usoo dhici lahay, xaqoodii ayuu micnaha oo duudsinaya. Taasna waa midda lagu haysta Xamse Barre. Marka mooshinka yaa qabanaya laisku hayaa. Mooshinka oo wada Aadamadow ma qabanaye, Sacdiyaa qabanaysa la yidhi mooshinka.
Saxa Firimbi.
Firimbi ayadaa mooshinkaas qabanayso. Muqdisho ku shirayaan, Xamse Barena xilkaa laga tuuraa. Arrintaasna Axmedoobe iyo howlwadadiisana way wadaa. Marka fashilka meesha kasoo socdo aada u weyn mahdow.
Aad baad umahadsan tahay. Kaasi waxaa saaxiibkay Gooni oo nooga falanqoonahayay xaaladihii ugu dambeeyey ee maamul goboleedka Jubbaland iyo xaalku hadda meesha uu maray. Dawadayaal, muuqaal kale ayaa kan inoogu xigi doona oo aan kaga hadlayno gobolka Gedo, guddoomiyihii oo dhinaca iyo isagii Axmed waa isdagaalin Muqdisho lagu reebay inuu maanta kasoo da weliba isagoo ciidamo u wato.